Dufcadii koowaad ciidamadii ugu horeeyay burburkii kadib loo tababaro ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ayaa maanta tababar loogu soo xiray Muqdisho. Ciidamadan oo tababar sare qaatay muddo 3 bilood naxariisnaa ayaa dhoolatus kusoo bandhigay xarunta booliska Jenaraal Kaahiye, iyadoo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Guuto Sulub Axmed Fariin. Intaa kadib waxaa la guda galay xaflad ballaaran oo dhiirigelin loogu sameynayay ciidankan, si madaxdu ay ugu jeediso kelmado ay ku cabirayaan muhiimadda ciidamadan u leeyahay caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, saraakiil ciidan, guddoomiyaasha degmooyinka iyo qeybo kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar Gaashaanle Maxamed Carabi Cali ayaa sheegay in ciidamadan ay ka shaqeynayaan in ay wax ka qabtaan anshaxa iyo dhaqan xumada kusoo badanaya caasimadda Muqdisho.
Ciidankan la tababaray waxaa loo tababaray awoodda magaalada Muqdisho oo aad u weyn inay wax badan qabtaan, sidii ciidanka booliiska abaabta gobolka Banaadir oo ciidankan laga soo saari doono ayagoo gaadiidkooda ee qalabkooda wata. Anshaxxumada ka jirta magaalada, dhaqanxumada, dadka sida xun u libista, dadka ayagoo khamro sarqaanka wareegaya, kuwa ajnabiga aadayo, intaasoo dhanba waxaa la rabaa. Waxa kale lama sii sheegi karo meesha gabdhaa joogee. Dhaqankaas in wax laga qabtaa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Rag ka shaqey jiro badan hadda ciidanka booliiska ahaa jooga, awalna ka shaqey jira howlahaas. Marka waxaan rabnaa inaan caasimadda wax ka qabanno, ilaalino hantida qaranka, sharciga dalka ilaalino, caasimadda nadaafadeeda wanaajinno, hantida guuda dowladda aan ilaalino si aan loo dhisan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Guuto Sulub Axmed Fariin ayaa sheegay in ay rajeynayaan in ay wax ka bedeli doonaan ciidamadan shaqadooda.
Inay wax dilaan tababar ciidanka booliiska ooma siinin ciidankan. Ciidankan waa ciidanka ilaalada deegaanka. Niman waxaan arkayay saxaafad wax qoraysa oo dhahaysa, maaragtay, ciidankan kuma jira ciidamada qalabka sida, maxaa tababar loo siinayaa? Waa ciidanka waajibaadka ugu badan ku leh caasimadda. Ciidankani wuxuu qayb ka yahay horumarinta dhaqaalaha, wuxuu ka mid yahay anshaxa ayuu qayb ka yahay inuu maaragtay ilaaliyo anshaxa deegaanka, wuxuu qayb ka yahay nadaafadda iyo habdhaqanka guud ee muwaadinka degan deegaanka ay deegaan ilaalada deegaanka ay u yihiin. Waxaa kaloo haddii loo baahdo ay qayb ka noqonayaan sugidda amniga, sababtoo ah maantay waxaan u baahannahay inaan la dagaalanno cadowga dadkeenna dhibaataynaya. Waxaan u baahannahay inaan iska kaashanno. Waxaa qayb ka ah sugidda amniga dumarka iyo gabdhaheenna ka mida, waxaa ka mida dhallinyarada iyo culimmada ka mida, ayagoo ilaaladii deegaankahana maxaad u malayseen oo loogu talagalay inay ilaaliyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo xiray tababarkan, waxaana uu sheegay in ciidanka la ogyahay awoodda ay leeyihiin.
Annaga markii aan ciidankan la qoraayo oo taliyaha howlgelinta Sharmaarke Cadow aanu xil saarnay, waxaan dhahnay mid nin balwad leh cidda la qoraayo ka mid noqon mayso. Hadda wuxuu ii gaabsanayaa taliya booliiska isagoo akhbaartiina helay inaad tihiin dad ahlul qur'aan ah ee markii aad tababarka ku jirtiin mooyaane inta kalena aad subci jirteen. Marka dadka ahlul qur'aanka waxaa laga sugayaa akhlaaq iyo anshax. Howlaha idin yaalloona sugayana waa anshaxa iyo asluubtii inaan dib u soo celinno howshaasi iyo fayadhowrkii, daawadii dhacday, raashinkii dhacay, wixii tayadii laga qaaday iyo daydarxumadii dadkayna haysatay inaan dib u milacsanno oo aad isbeddel lagu arko magaalada Muqdisho ayaan idinka rajaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka iyo saraakiil ka tirsan boolis Soomaaliya ayaa isteelooyin u xiray ciidankan oo ka mid noqonaya ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.